Xiisadda barnaamijka nukleerka ee Iiraan waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda horyaalla Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, iyo weliba xiisadda gobolka Bariga Dhexena ka mid ah foolaadyada ugu waaweyn ama qadiyadaha waaweyn ee saameynta ku leh. Xubno ka mid ah xubn ugu sarreeya dhinaca Israel ayaa dhowaan u safray Aqalka Cad ee Maraykanka si ay Trump ugala hadlaan qorshe suuragal ah oo ah in la weeraro dhinaca iyo Iiraan, gaar ahaana xarumaha barnaamijkeeda nukleerka. Sidoo kale dhowaan Donald Trump ayaa u gudbiyey oo Imaaraadka Carabta ugu dhiibay dhinaca iyo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, lama daran mid dooro oo ah inuu gebi ahaanba ka tanaasulo barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan iyo inuu isku diyaariyo dagaal dhammaystiran oo lagu weerarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan iyo weliba sidoo kale xarumaha nukleerka. Waana mid ka mid ah aafooyinka ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan hadda laga eegayo. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii ay isweerareen Israa'iil iyo weliba Iiraan, waxa ugu ballaaran ee maamulkii Joe Biden ee madaxtinimada Maraykanka xilligaas joogay iyo Israel dhex maray waxa uu ahaa sida loo weerarayo gudaha Iiraan, gaar ahaana xarumaha barnaamijka hubka nukleerka, oo ah mid ka mid ah qodobadii ugu ballaarnaa ee dhinacyadu ay isku afgaran waayeen. Benjamin Netanyahu iyo koox Israa'iiliyiina waxay si weyn u doonayaan in la weeraro barnaamijka hubka nukleerka ee Iiraan oo ay aaminsan yihiin inuu hadda ka gudbay heerkii wax ka qabashada. Laakiin Joe Biden iyo xukunkiisu xilligaas oo uu hogaaminayay Antony Blinken, xogayihii hore ee arrimaha dibaddu, waxay aada waqti badan u geliyeen inaysan Talaabiib weerarin ama bartilmaameedyada ka dhigan bare xarumaha barnaamijka nukleerka lagu bacrimiyo ee dalka Iiraan. Hadda wax kasta waa isbedeleen, waxaana muuqanaysa walaaca xoogga leh ee laga qabo gebi ahaanba arrinta hubka nukleerka ee dalka Iiraan inay gobolka Bariga Dhexe u horseedo dagaal culusa. Falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa gebi ahaanba barnaamijka hubka nukleerka ee dalka Iiraan, kulamadii kala duwanaa ee dhacay iyo waxaa laga filan karo.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Mar kale kulanti wanaagsan. Sida aanu hore u sheegnay, barnaamijka nukleerka Iiraan waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan. Cismaan Xasan Cali Fantastico ayaanu la eegi doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo soo akhriyey waxyaabihii kala duwanaa ee dunidu ay ka qortay arrintan. Cismaan, markaanu eegno cadaadisyada Iiraan ee hadda saaran iyo kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka iyo Israel dhex maray iyo fariimihii la isdhaafsaday, ma kula tahay inay ogolaanayso inay Iiraan joojiso horumarinta barnaamijkeeda nukleerka oo ah mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe xilligan saameynta ku leh?
Faarax, aad aad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda uu yahay mid nabadeed, islamarkaana iskaashi ay la sameyso Wakaaladda Tamarta Adduunka. Waxaana muuqanaysaa in Iiraan mar waliba ay ku celceliso inaysan ogolaaneyn in loo arko barnaamijkeeda mid halis ku ah dunida, ayna doonaya inay kaga faa'iideystaan dhanka silmiga ama nabadda. Marka sidaa darteed Iiraan way adkaanaysaa inay ogolaato ama lagu cadaadiyo joojinta farsameynta barnaamijkeeda hubka nuclearka, oo haatan la tilmaamayo in uu marayo gabagabo marka la eego bacriminta. Waxaana Wakaalada Tamarta ay mar waliba ku celcelisaa in Iiraan ay awood haatan u leedahay inay soo saarto ugu yaraan shan madax oo hubka nuclearka ah, marka la eego sida ay u dedejiyeen sanadihii ugu dambeeyey bacriminta uraniumka. Marka Iiraan guud ahaan ma ogolaan doonto in ay joojiso horumarinta barnaamijkeeda hubka nuclearka.
Cismaanow, su-aal kale oo dad badan isweydiinayaan dabcan waxa ay tahay, horta haddii Iiraan ay hesho hubka nukleerka oo la xaqiijiyo inay haysataba, maxaa dhacaya? Taas ayaa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo.
Waa su-aal muhiima. Maxaa dhici kara haddii Iiraan ay helaan hubka nuclearka? Waana cabsida ugu weyn ee haatan Maraykanka, isbahaysigiisa iyo gebi ahaanba badankooda reer galbeedka haatan walaacinaysa. Haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka, dabcan wax qarsoon ma aha, saameyn weyn oo gobolka ah iyo weliba gobolka banaankiisa ayay reebeysaa. Tusaale ahaan, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya isu dheelitirnaanta awoodda wadamada mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana muuqanaysaa in Iiraan ay xoojin doonto gacan ku-haynteeda iyo awooddeeda dalal ay ka mid yihiin Ciraaqa, Syria, Libnaan iyo Yemen, oo ay ku leeyihiin kooxo markaasi isbahaysi la-ah. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa falcelin weyn oo ka imaaneysa dalalka dariska ee mandiqada Bariga Dhexe, sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar.
Kuwa oo iyana ku dhiiranaya dagaal iyo dadaalna ku bixinaya in dhankooda ay helaan hubka nucleyeerka, si marka isu dheelitirnaan dhanka awoodda ee gobolka ay marka ay u timaado. Taana waxay keenaysaa in dhammaan uu bilaabmo loolan hubeed oo nucleyeerka oo ka dilaaca mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa sii xumaanaya waxaa loo yaqaano falcelinta ka imaaneysa iyo walaaca ka imaan doona dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwa oo dhankooda dadaal ku bixin doona in cunaqabateyn dhaqaalo aada u ballaaran inay saaraan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa taa xigaya saameynta saxiixa heshiiska loogu jiro inaanu faafin hubka nucleyeerka, oo u muuqanaya haddii Iiraan iyadoo aan loo ogolaan ay samaystaan hubkaas, taa micnaheedu waxa ay tahay gebi ahaanba waxaa burburaya heshiiskii la galay ee ahaa in laga hortago faafitaanka hubka nucleyeerka. Marka arrimahaas oo waaweyn ayaa ka dhalan kara haddii marka Iiraan ay hesho hubka nucleyeerka.
Maraykanka iyo Israel hadda way kulmeen, wadahadallo ayay yeesheen barnaamijka nukleerka ee Iiraan la xiriira. Intaan horta dagaal la aadin, maxay doonayaan Maraykanka iyo Israel oo ay Iiraan ka rabaan?
Waa hagaag, Faarax. Wax qarsoon ma ah waxa ay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ay kala gorgortamayaan dalkaasi Iiraan. Si kooban haddaan usoo koobo, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in ay xadidaan awoodda Iiraan ee mandiqada, islamarkaana gacantooda marnaba aanu gelin barnaamijka ama hubka nucleyeerka, oo haatan la tilmaamayo in Iiraan ay dedejisay horumarintiisa, iyo in laga hortago in Iiraan ay sii wado hubeynta kooxaha hubeysan ee gacansaarka ay la leeyihiin mandiqada, sida Xisbullah, Xuutiyiinta, kooxaha kale ee ka dhisan dalka Ciraaq iyo weliba xitaa kooxda Xamaas ee gudaha Falastiin. Sidoo kale Israa'iil waxay u aragtaa Iiraan oo markaasi hubka nuclearka heshay intaa micnaheedu ay tahay in gebi ahaanba Israa'iil ay suuleyso oo ay hawada ka baxayso. Sidaa darteed waxay u aragtaa amnigeeda in halis uu ku jiro haddii Iiraan awoodeeda iyo isudheelitirnaanta awoodeed ee mandiqada Bariga Dhexe marka ay ka hormarto oo ay samaysato hubka nucleyeerka. Maraykanka iyo Israa'iil waa wax cad. Dhanka kale waxay aada uga walaacsan yihiin farsamada military ee Iiraan. Marka la eego sanadihii ugu dambeeyey, teknolojiyadda dhanka militariga horumar ayay ka sameynayeen. Marka la eego bandhigyadii ugu dambeyn ay sameynayeen oo ay ku sheegeen qaabka ay diyaar ugu yihiin inay kaga hortagaan weerar waliba oo ku imaan kara goobaheeda nucleyeerka. Tanina waxay imaaneysaa xilli haatan Maraykanka iyo Israa'iil u muuqdaan kuwa gabagabeynaya warqadaha lagu weerari lahaa inay saxiixaan dalkaasi Iiraan.
Cusmaan, waa mahadsan tahay. Maxaa dhici kara haddii Maraykanka iyo Israel ay weeraraan goobaha nukleerka Iiraan? Sababta waxaan ognahay, soo maaha, in maalmo dhow diyaaradda B-12 ee Maraykanka iyo kuwa bilaaduuliyahaba ay dul istaageen xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan? Maxaa dhici karaa?
Waa su-aal muhiim ah. Maxaa dhacaya haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan dalkaasi Iiraan, ka oo haatan u muuqda mid gabagaba maraya? Ugu horeyntii, Iiraan faraha ma laaban doonto oo jawaab adag ayay bixinaysaa. Jawaabta ugu horeysa waxay ku dhaceysaa Israa'iil, maadaama ay haystaan gantaalo balastiga ah oo gaari kara gudaha fog ee Israa'iil. Marar badan Iiraan waxay ku celcelisaa haddii weerar lagu soo qaado in dhankooda ay dhulka dhigi doonaan oo ay khariidada ka tiri doonaan Israa'iil. Marka Iiraan dhankooda jawaab ayay bixin doonaan oo weerar waxay ku qaadi doonaan, sida aan sheegay, Israa'iil iyo weliba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka iyo mandiqada Bariga Dhexe, taa oo dhanka kale halis weyn u keeni karta wadamada saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanka ee mandiqada markaasi dhaca. Sidoo kale waxaa jiri doona dhibaato kale oo mandiqada ka dhici doonta, gaar ahaan wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Iyo Turkiga, kuwa oo la tilmaamayo in ay ka dilaaci doonaan mawjado kooxa kooxeysi ah oo sheekada in Shiica iyo Sunni markaasi ay isu bedesho ayay ka dhalan kartaa ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale saameyn kale oo weyn oo dhanka dhaqaalaha ayaa jiri doonta, oo Iiraan warkeeda ma qarsoona. Haddii lasoo weeraro, iyana gebi ahaanba waxay xeraysaa marinka badeed Hormuz, kaas oo gebi ahaanba dunida saameyn ku yeelan doona, gaar ahaan marka la ego dhanka shidaalka Khaliij Alcarabi. Marka Iiraan wax u qorshaysan ugu horeen oo isku difaaci doonto waxay tahay in gebi ahaanba ay xiraan marinkaasi Hormuz lagu magacaabo. Sidoo kale saameyn kale oo beesha caalamka ay imaan doonta oo isku dhacaya jiri doona oo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha. Maxaa yeelay Maraykanka aan iraahde Ruushka iyo Shiinaha wax qarsoon maha inay taageeraan Iiraan. Xiriir ay la galeen Ruushka, heshiis weyn oo difaaceed oo muddo dheer soconaya ayuu haatan kula jiraa oo dhowaantan ay saxiixeen iyaga Iiraan. Marka sheekada qasab ayay noqonaysaa in Ruushka uu kusoo milmo waxa ka dhacaya. Marka wadooyin kale ayaa furmi doona ayaan isleeyahay.
Cismaan, waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma awoodaa inay iska difaacdo marka weerar uga yimaado Washington iyo Tel Aviv oo Benjamin Netanyahu iyo Trump ay ka wada shaqeeyaan?
Waad mahadsan tahay. Iiraan ma awoodaa inay iska difaacdo weerarka Iiraan? Waa su-aasha ugu badan oo xitaa marka aad fiiriso baraha goobaha wax lagu baaro sida Google-ka, su-aalaha ugu weyn ee laisweydiinayo waxay tahay: awoodda Iiraan ma isbarbardhigi kartaa Maraykanka, Israa'iil? Marka la eego, waxaan dhihi karaa way isburburinaysaa arrintaasi. Mar waxaanu dhihi karnaa Iiraan cala alaqal way awoodaa. Markaynu eegno awoodeeda militariga, gantaalada balastikada, waxay ka mid tahay wadamada mandiqada kuwooda ugu weyn ee haysta hubka horumarsan ee balastikada ah. Sidoo kale dhanka badda awood xoogan ayay ku leeyihiin. Taa waxaa u dheer teknolojiyadda weerarka sebaraaliga ah. Waxay ka mid tahay wadamada haatan ugu sareeya dunida. Waxay awood u leeyihiin in gebi ahaanba ay wiiqaan oo ay carqaladeeyaan kaabayaasha dhinacyada kasoo horjeeda ee Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale awoodaha kale ee aan tilmaami karno in Iiraan ay leedahay waxa ay tahay, ugu yaraan barnaamijka nuclearka waa ay farsamaysay. Marka la eego qaabkay wax u bacrimiyeen, waa heli karaan gantaalo u dhigma hubka nuclearka, xitaa haddii iyagoo aan ku guuleysan hubinta inay heleen bamkaasi, inay isdifaaci karaan. Marka waxaan dhihi karaa awoodda Iiraan ee dhanka difaaca waa ay isburburinaysaa, waxayna ku xiran tahay dabeecadda weerarka Iiraan ee Maraykanka ee Israa'iil ay qaadayeen. Haddii uu yahay mid ballaaran oo aan kala joogsi lahayn oo cirka iyo meel waliba ah, waxaa muuqanaysa in Iiraan loo baqi karo. Laakiin haddii ay tahay ku dhufo oo ka dhaqaaqa nooca dagaalkaas, Iiraan way awoodaa in muddo dheer ay is ilaaliso oo ay iska difaacdo weerar waliba oo ka imaan kara Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta.
Cusmaan, sidaan la soconno, xaalka Bariga Dhexe keliya kuma koobna dhinacyada Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa jira wadamo kale oo gobolka ku yaala oo Khaliijku ay ka mid yihiin, oo saldhigyo Maraykanku ay ku leeyihiin ciidan. Haddii Maraykanka iyo Israa'iil markaa ay dhinaca iyo Tehraan weeraraan, maxaa ku dhici kara dalalka Khaliijka ayaa ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee su-aalaadka la isweydiinayo.
Waa su-aal kale. Walaaca ugu weyn dadka Iiraan haysta weerar ku imaan kara waxaa ka daran midda haysta dalalka Khaliijka, gaar ahaan kuwa saldhigyada Maraykanka siiyey. Waana qasab haddii Iiraan la weerarayo in ay kasoo kacaan dalalkaasi. Marka Iiraan iyana waxa ay weerari doontaa oo ay dhibaateyn doontaa wadamadaasi saldhigyada Maraykanka martigeliya, oo ay ka mid yihiin dalalka Khatar, Imaaraadka iyo weliba Baxrain iyo xitaa Sacuudiga. Marka sidaa darteed walaaca ugu weyn haatan wuxuu haynayaa wadamada Khaliijka oo saameyn weyn uu ku yeelan doono dhinacyo kala duwan oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo xitaa siyaasadda. Sidaa darteed waxaa muuqanaysa in dalalkaasi ay ka shaqayn doonaan in Maraykanka uu raadiyo wadooyin kale oo aan ahayn in sheekada Iiraan looga hor istaagi karo horumarinta hubka nuclearka aanu noqon keliya in la weeraro oo la raadiyo wadooyin kale. Marka xitaa saameyn kale ayaa jiraysa oo dhanka dhaqaalaha ah oo dhanka maalgashiga ah dadka dibadda.
Oo ay ku sameynayeen mantiqada ama dalalka Khaliijka, waa ayna carari doonaan sababo la xiriira dhanka ammaanka. Marka waxaa muuqanaysa in Marinka Hormuz uu xirmi doono, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatarna iyana halis ay ku jiraan oo aysan noqon doonin kuwo aan weerar kala kulmin Iiraan haddii ay ogolaadaan in saldhigyadooda laga soo duulo oo ay kasoo kacaan diyaaradaha cirka iyo weliba laga soo gamo maraakiibta gantaalada xeebahooda. Marka sidaa darteed dalalka Khaliijka iyana waxaan tilmaami karaa in halis ay ku jiraan, ayna qayb ka noqon doonaan dhexdhexaadin loo sameeyo Maraykanka iyo Iiraan. Haatanba Ruushka ayaa bilaabay oo dhowaantan waxaa la filaya in kulamo ay yeeshaan, inkastoo Maraykanka uu sii raacsiinayo cagajugleyn muddo 2 bilo haatan uu u qabtay Iiraan inay ku ogolaato miiska wadaxaajoodka, haddii kale ficil ay la kulmi doonaan.
Inkasta oo, Cusmaanow, ay jiri karto wadiiqooyin kala duwan oo Maraykanku uu arrinta uga baaqsan karo, haddana waxaa aada lasu weydiinaya waxay tahay: ma jirtaa wadiiqo Maraykanku uu kaga baaqsan karo dagaal lagu qaado Iiraan oo lagu coleysto oo barnaamijkeeda nukleerka ee lagu weeraro?
Waa hagaag, Faarax, aad ay umahadsan tahay. Maraykanka keliya ma aha arinta ku aadan xal loo helo oo aan dagaal ahayn barnaamijka hubka nuclearka Iiraan. Dalal badan ayaa soo jeedinaya, xitaa xulafada Maraykanka waa ay kula talinayaan maamulka Donald Trump. Waxaan dhihi karaa xalka keliya ee Maraykanka ay kaga baaqsan karaan dagaal ay la galaan Iiraan inay tahay inay maraan wadada diblomaasiyadda, wadahadal lala furo Iiraan, markaasi laga dhaadhiciyo xadaynta barnaamijkeeda hubka nuclearka, laga qaado cunaqabateynta Maraykanka iyo xulafadu ay saareen, iyo in ay jiraan damaanad qaad dhanka ammaanka oo Iiraan la siinayo oo ah in weerar uusan marnaba kaga imaan doonin Israa'iil iyo Maraykanka, iyo sidoo kale in uu jiro isfahan sireed oo dhexmara Maraykanka iyo Iiraan oo ah in Iiraan aysan khadka gaduudan aysan dhaafin oo ku aadan horumarinta barnaamijkeeda hubka nuclearka, cala aqal in ay samaystaan barnaamijka, laakiin aanu noqon mid xadkabax ah oo markaa keeni kara in dalalka mantiqada iyana ay loolan ay u galaan helista hubka nuclearka.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Cusmaan Xasan Cali Fantastic ayuu kaasi ahaa oo aanu eegeynay arrinta u dhexaysa Iiraan, Israel iyo weliba sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan barnaamijka nukleerka ee dalkaasi Iiraan, oo dhammaan dhinacyadan kala duwan oo ay ka mid yihiin Iiraan, Maraykanka iyo Israel udhexaysa. Waxaana dhinaca Tel Aviv iyo Washington ay ka wada shaqeynayaan qorshe dhammaystiran oo ah ama isku waafaqsan yihiinba gebi ahaanba in Iiraan aan loo ogolan haysashada hubka nukleerka. Maalmo ka hor Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin kulan ay yeesheen waxa oo telefon ah waxa ay kaga wada hadleen 2 saac ee bar arrinta Iiraan, oo ay isku raaceen in loo baahan yahay in Iiraan ay ka laabato haysashada barnaamijka hubka halista ee nukleerku, ay sheegeen ay tahay aag aan laga gurgurtami karin. Waxaana Trump uu sheegay in keliya ay Iiraan ku dayn karaan oo ay kaga badbaadi karto gacanta Maraykanka haddii ay joojiso bacriminta hubka nukleerka. Waxaana dhinaca iyo Tehraan iyana weli ku hanjabaysaa inaysan ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda hubka halista ee nukleerka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.